24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey wariye Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax, ka mid ahaa warbaahinta gobolka Awdal, ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, culamaa udiin iyo bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta gobolka Awdal. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya marxuum Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax ayaa waxa uu ifka kaga tegay hal xaas iyo laba caruura. Marxuumka ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa kamaramaankii ugu caansanaa guud ahaanba gobolka Awdal, oo waqti fog uu bilaabay hawshani oo ilaa haatan uu ku jiray, isagoo qaybaha kala duwan ee saxaafadana kasoo shaqeeyey. Dadweynihii kala duwanah ee kasoo qayb galay aaska marxuumka ayaa waxay tacsi tiiraanye leh u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay inuu Ilaahay samiryo iimaan uu ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkan tacsi tiraanye leh uga diraynaa Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi. Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, Jannatulfirdowsana meel fiican Allah ka dhigo. Dhammaanba waxaan uga tacsidaynaynaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo bahda saxaafadoo dhanba iyo dadweynaha ku nool degmada Boorama. Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi runtii wuxuu ahaa bahda saxaafadda raggii ugu wanaagsanaa buu ahaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Injineer Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Ehelkii, qaraabadii iyo bahda warbaahinta iyo guud ahaan intaab Soomaaliga ku hadashana Ilaahay samiriyey baa saadaqaha ka siiyo.
Waxa uu ahaa qof active ah. Waxaan odhan jirnay madaalaha warfaafinta gobolka. Cabdifataax waxyaabo badan oo kala duwan ayaa lagu xasuustaa, isaga oo had iyo jeerna dhallinyarada ku baraarujin jiray in wanaagga laga shaqeeyo. Aydaax waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanaha ka siiyo labadiisa carruura iyo qoyskii uu ka tegey iyo ehladiisiiba. Waxaanan
Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Waxaan halkani runtii tacsi tiiraanya leh aan uga diraynaa guud ahaanba warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ama ka soo jeeda jinsiyadda Soomaaliga. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynaynaa warbaahinta Somaliland, si gaara waxaan uga tacsiyadaynaa warbaahinta gobolka Awdal. Runtii maanta waxaa baxay tiir weyn oo muhiim u ahaa isku xidhka warbaahinta gobolka Awdal oo aanu qirayno haddaan nahay warbaahinta ka timi magaalada Hargeysa. Waxaan ka tacsiyadaynaynaa eheladiisii, qaraabadiisii, nafteedan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis iyo janno ugu deeqo.
Wuxuu ahaa ninkii haystay kamarada ugu wanaagsan ee digitalka, iyadoon Boorama digital laga aqoonin. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq fiican oo afgaaban oo aan cidna ka eed sheeganayn. Wuxuu ahaa nin lagu dayo, haddii dhallinyarada maantu ay tusaale u soo qaadan lahayn nin lagu daydo ayuu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo ciddii oo ka baxayna sabar iyo aan ka siiyo.
Jucuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayo looga diraya dhammaanba ehelka reer Maxamed Cabdilaahi Askar oo uu ka baxay walaalkay Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Askar oo ku magac dheer Aydaax. Aydaax wuxuu ka mid ahaa dhalinyartii ku noolayd magaalada Boorama. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya looga dirayaa eheladii, qaraabadii, qoyskii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahinta gobolka Awdal ee uu ka geeriyooday walaalkeen suxufi marxuum Cabdifataax Cabdilaahi Aydaax. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto, qoyskii qaraabadii ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa walaalkaya Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi Aydaax oo ahaa shakhsigii noogu wanaagsanaa warbaahinta. Sidoo kale waxaan tacsida ka tacsiyanayaa faamiligiisii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaanba saaxiibadii ugu dhowaa ee warbaahinta.
Aydaax Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsa Allaha geeyo. Wuxuu ahaa kameramaankii gobolka, nin aada u qaaliyo oo naga baxay weeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Jamaal Cumar Tubeec, Telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.